Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walbo joogtaan iyo si walbo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan waa muuqaal deg deg ah. Ciidanka ICE ayaa mar kale qof ku toogtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, waxaana xilligan magaaladaasi ka socda banaanbaxayaal kala duwan iyo weliba shacab caraysan oo isugu soo baxay toogashada ka dhacday magaaladaasi. Waxaan marka bal muuqaalkan aynu bal ku eegi doonaa maxaynu ka ognahay toogashada halkaasi ka dhacday, qofka la toogtay waa kuma, ma dhintay mise waa nool yahay, iyo weliba sidee wax u dhaceen ayaynu bal muuqaalkan aynu ku dul istaagi doonaa. Laabo magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota waxaa caawa mar kale ka dhacay toogasho ay ciidamada ICE toogteen qof shacab ah. Wixii toogashada ka dambeeyeyna waxaa magaalada ka bilowday isku soo baxyo kala duwan, khaasatan meeshii ay wax ka dhaceen ayaa waxaa isugu soo baxay boqolaal shacab ah oo kala duwan oo dhammaantoodba ka caraysan wixii meesha ka dhacay.
Oh, I got hit in the head really bad.
Sida ay sheegeen qaar ka mid ah laamaha amniga, weliba ciidamada ICE ayaa waxay sheegeen in abaarihii 7dii fiidnimo ay halkaasi ka dhacday toogasho markaasi lagu toogtay wiil dhalinyaro ah oo da'diisa lagu sheegay ilaa 20 sano jir, islamarkaana u dhashay dalka Venezuela ayay ciidamada ICE ay magaaladaasi ku toogteen. Waxay intaa ku dareen ciidamada ICE in wiilka dhalinyarada ah uu ahaa wiil sharci darro ku jooga gudaha dalkani Maraykanka, waxayna sheegeen in wiilkaasi uu ahaa wiil ku hubaysnaa badeel. Hadda waa badeelka dhulka lagu qodo, midka barafka la isaga xaaqo, sida ciidamada ICE ay markaasi ay sheegeen. Islamarkaana wuxuu damcay wiilka inuu badeelkaasi uu ku dhufto mid ka mid ah askarta ICE, kadibna askarigii ayaa wiilka lugta xabad kaga dhuftay, waa sida ay markaasi ciidamada ICE ay warbaahinta u sheegeen. Wixii intaa ka dambeeyey ayaa waxay sheegeen ciidamada ICE in ninkaas isagoo dhaawaca oo lug markaasi xabado ay kaga taallo inuu inta cararay uu isku soo xiray guri uu wax ka deganaa oo ay koox kale oo dhalinyaro ah oo ayaguna loo malaynaya inay yihiin kuwo dalka sharci darro ku jooga ay markaasi hoos guriga albaabka ka soo xirteen. Marka meesha ayaa waxaa ka yimid in muddo badan ay ciidamada ICE iyo nimankii guriga isku soo xiray ay markaasi is hortaagnaadaan. Ciidamada ICE-na ay u yeertaan ciidamo kale oo tiro badan si markaa haddii xataa nimankaasu ay hub haystaan markaasi ay isaga dhicin karayaan. Marka muddo badan ayay qaadatay inay ciidamada ICE ay guriga gudaha u galaan oo markaasi ay jabiyaan, laakiin ugu dambeyntii waxay ciidanka ICE ay sheegeen in wiilkii lugta ka dhaawacnaa iyo kooxdii kale ee guriga ku jirtay in dhammaantoodba xabsi loo taxaabay, wiilkii dhaawaca ahaana markaasi isbitaal la geeyey isagoo weliba fiican. Marka dhacdadanu waa dhacdo noocaaya, waa dhacdo ay hal garab markaasi ay soo warinayaan oo ah ciidamada ICE. Ma jirto cid kale oo weli dhacdadan ka warantay, haddii ay tahay maamulka gobolka, haddii uu yahay duqa magaalada, haddii markaasi uu yahay maxalada governorka iyo booliiska localka ah ee magaaladuba, weli xilliga aan muuqaalkan duubayo wax wara markaasi kama aysan soo bixinin.
There's still a lot that we don't know at this time, but what I can tell you for certain is that this is not sustainable. This is an impossible situation that our city is presently being put in. And at the same time, we are trying to find a way forward.
Sidoo kale Homeland Security-ga oo ah hay-adda ay hoos tagaan ciidamada ICE ayaa iyaguna waxay sheegeen in askariga markaasi toogtay ninka sharci darrada ah inuu askarigaasi uu ahaa mid isdifaacayay oo weerar lagu soo qaaday oo naftiisa xataa ay khatar gashay oo markaasi isagoo isdifaacayay. Marka ugu horreysa arrintan waxay ku soo aaday xilli caawa fidkii uu governorka gobolka Minnesota uu warbaahinta la hadlay oo uu sheegay in ciidamada ICE ay dhibaato xoog leh ay gobolkaasi ku hayaan oo ganacsigii iyo noloshii iyo wax walba ay dhibaato xoog leh ay markaasi u geystaan. Wuxuuna mar kale uu sheegay Inaysan ciidamada ICE aan looga baahnayn gudaha gobolka Minnesota oo markaasi ay ka baxaan. Waxaan sidoo kale aynu arkaynay maalmihii lasoo dhaafay in meeyarka magaalada Jacob Frey uu marar kala duwan uu ka hadlay dhacdooyinka ku saabsan ciidamada ICE iyo gudaha magaalada Minneapolis. Marka maamulka gobolka oo dhan ayaa si weyn u diidan marka hore ciidamada ICE iyo weliba shaqooyinka ay ka wadaan gobolkaasi. Waxyaalaha ugu tirada badan oo ciidankan lagu diidan yahay ayaa waxaa ka mid ah sida ay shacabka ula dhaqmayaan iyo in la diidan yahay inay dadka sharci darrada ah ay gobolkaasi ka aruuriyaan, iyo weliba ugu dambeyn arrinta buuqa weyn dhalisay ee ah dilkii loo geystay Renee Good, gabadhii dhallinyarada ahayd ee caddaanka ahayd ee asbuuc ka hor lagu dilay magaaladaas. Marka ayadoo arrimahaasoo dhan ay taagan yihiin ayaa haddana mar kale qof shacaba lagu toogtay magaaladaas. Haddaba miyaa la isku hadlayn karaa warbixinta ka soo baxday dhinaca ciidamada ICE oo markaasi ay sheegeen in askarigii uu isdifaacayay oo markaasi lagu soo weeraray badeel? Ayaynu bal fiirinaynaa. Waxaan isleeyahay arrintaasu waxay la mid tahay hadalkii horay oga soo yeeray madaxweynaha dalka Maraykanka, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxa hay-adda Homeland Security-ga, oo dhacdadii ay reer Maraykan oo dhan ay daawanayeen markaasi lagu sheegay inay ahayd isdifaac iyo in askarigii gabadha dilay uu ahaa mid isdifaacaya. Waxaad qiyaastaa marka xilli dambe oo habeen ah oo cid og aysan jirinin, xogta laga hayaa ay kooban tahay, sida markaa loo aaminayo ciidamada ICE? Su-aalo badan ayaa markaasi ka imaanaya. Qaar ka mida banaanbaxayaashii caawa isugu soo baxay magaaladaas ayaa waxay dareen xoog leh ay ka muujiyeen toogashada ee ciidamada ICE dadka ay ku tooganayaan magaalada iyo weliba gobolkaas.
But why shoot people? My no, you know what really pisses me off is the fact that they detain people, cuff them, and then still beat the shit out of them. They tell you it's immigrants, only immigrants. It's fucking anybody. I have friends that got detained, and all they were doing was fucking driving home from work. What the fuck?
Sounds like you
Waxay sidoo kale ay sheegeen hadalka ka soo yeeray ciidamada ICE inuusan ahayn hadal xaqiiqo ah oo markaa uu yahay hadal been abuur ah. Waxaa marka la filayaa in dhanka maamulka gobolka iyo shacabka gobolka deganba hadal ka duwan hadalka ciidamada ICE iyo Homeland Security-ga inuu mar kale uu ka soo baxo. Waxayna arrintan ay noqon kartaa mid mar kale dab ku sii daarta dhaqdhaqaaqa iyo diidmada xoogga leh ee shacabka Minnesota ay kala hortagayaan ciidamadan ICE. Marka xaaladda magaaladaas, hadday tahay mid amni, hadday tahay mid ganacsi iyo dhan walbaba, ciidamada ICE way saameeyeen. Waana muddo yar oo kooban intaa ay dhacayaan toogashooyin kala duwan. Horena gabar loogu dilay, haddana nin kale lagu dhaawacay. Lamana yaqaan ilaa iyo hadda xogta xaqiiqada ah ee ku saabsan toogashada ninkan markii laga reebo hadalka ka soo baxay. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ciidamada ICE iyo dadka Soomaalida ah markaasi ku dhex maraya gobolka Minnesota. Waxyaalaha aan muuqaalka qaybtiisa hore aan doonayo inaan ku fiiriyo ayaa waxaa ka mid ah dad ilaa iyo lix qof lagu sheegay ayaa saacadii hadda lasoo dhaafay ciidamada ICE ay ka qabsadeen gobolkaas. Marka bal dadkaas qaar ka mid ah ayaynu muuqaalkeenu ku fiirin doonaa. Waxaan sidoo kale aan fiirin doonaa warar dheeraad ah oo kasoo baxaya in ilaa iyo 1000 askari lagu soo kordhin doono ciidamada ICE ee ku sugan gobolkaasi Minnesota wixii berri ka dambeeyo iyo culayska arrintaasi ay yeelan karto. Marka qaybta hore ee muuqaalka iyaga waxaynu kaga hadlaynaa wararkii ugu dambeeyey ee ciidamada ICE iyo gobolka Minnesota. Waxaan sidoo kale aan rabaa inaan qodobka labaad ee muuqaalkanaga aynu bal ku fiirino arrin cusub oo soo kordhay, islamarkaana qof kasta oo Soomaali ah oo dalka Maraykanka degan oo baasaboor ku leh ama ay qaraabadiisu degan tahay uu maanta u baahan yahay inuu ogaado. Waxaa soo xoogaysanaya dadka reer Maraykan ee baasaboorada haysta oo markaasi damcay inay dalalka caalamka u safraan, oo markii ay baxaan ogaanaya in baasaboorradoodu ayba yihiin kuwa markaasi la kansalay, kuwa systemka loo geliyey inay lumeen iyo arrimo la mid ah. Waxaa baraha bulshada oo dhan ka dhex ooyaya boqolaal dad ah oo reer Maraykan oo meelo kala duwan markaasi ku go'doonsan.
I was deported from Thailand.
If you're an American and you have an international trip coming up, you need to see this because supposedly, allegedly, they are canceling people's passports.
Okay, so it's happening. Four Americans who have gone abroad have said that they have gotten deported and that their passports were marked lost or stolen.
Marka qalqal weyn ayaa immigrationkii dalka Maraykanku uu dhexda ka taagan yahay. Dadka arrintaa ka qaylinayana xataa Soomaalida oo keliya ma ahane, caddaan iyo madow iyo dad kala duwan oo reer Maraykan oo aan xataa Soomaali iyo qaxooti iyo immigrant midna aan ahayn.
Ayaa arrimahaasi ay si weyn u saamaynaysaa. Marka qodobka dambena arrintaa mid ka sii daraysa. Ciidamada ICE-na waxaad moodaa markaan inay go'aansadeen inay xoog ku muquuniyaan dadka Soomaalida ah ee gobolkaasi degan. Shalay ilaa iyo xalay fiidkii waxaa la xaqiijiyey in koox Soomaali ah ay markaasi qabqabteen ciidamada ICE. Soomaalida gobolka deganna waxaan sidoo kale aynu arkaynay in mararka qaarkood ay isku dhac dhex marayaan Soomaalida iyo ciidamada ICE gudaha gobolkaasi Minnesota. Dadka la watay ilaa iyo shalay ilaa iyo xalay ayaa si weyn loogu kala aragti duwan yahay, laakiin inta la ii xaqiijiyey ayaa waxaa lagu sheegayaa ugu yaraan ilaa iyo lix qof oo kala duwan in markaasi la qabtay. Dadka la qabqabtay ayaan rabaa inaan bal kiisaskaasi aan qaar ka mid ah aan bal in yar ku dul hakado. Muuqaalka markii aad fiirsaan, waa gabar dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo saaran gaari oo markaasi gaarigeeda lagala soo degayo. Gabadhan ayaa iyadoo oo dadka Soomaaliyeed ay daawanayaan ta gaariga xoog looga soo dejiyey ayay ciidamada ICE ay markaasi dhulka ku jiidayaan. Xogaha madaxa bannaan ee ka soo baxaya gabadhan dhulka lagu jiiday maalintii shalay ahayd ayaa waxay sheegayaan in gabadhanu ay haysatay I-94. I-94 ku waa sharciga qofka qaxootiga dalkan ku yimaada, sharciga ugu horeeya oo markaa la siiyo ayaa la yidhaahdaa I-94. Marka waa gabar dalka sharci ku joogtay. Gabadha sidaa dhulka loogu jiidayo oo qaab qaxootiya markaa kusoo gashay dalka Maraykanka, waa sida ay sheegayaan dad arrintaasi aada ugu dhunduleela. Marka waa arrin laga xumaado in gabar dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed aynu arkayno in sidaa dhulka loogu jiidayo, ay ooyeyso, islamarkaana wax aan ka qaban karna aysan markaasi aysan jirin. Laakiin waxaan is leeyahay haddii gabadhan ay xaqiiqo noqoto inay haysato I-94, gabadhan waa lasoo dayn doonaa. Mana ahan qof dalka Maraykanka ku jooga qaab sharci darro ah ee waa gabar sharci ku joogta, sharcina markaasi lagu keenay. Qofka labaad oo aan doonaya muuqaalkan inaan kaga hadlo ayaa waxay tahay waa gabar ka mid ah bahda saxaafadda, magaca ay dadku inta badan u yaqaanaanna ay tahay Qadan Qaran, oo ayaduna la sheegay in xalay fiidkii laga dhex qabtay magaalada Minneapolis ayadoo gaarigeeda wadata. Qadra waa gabar aad looga dhex yaqaano baraha bulshada iyo weliba warbaahinta Soomaalida, laakiin waxaa la xaqiijiyey in ugu dambeyn ay ku dhacday gacanta ciidamada ICE oo markaasi ay xireen. Runtii waa dhacdo aad inoo taabatay. Waxayna ahayd gabar aan shakhsiyan anigu ka Xuseen ahaana aan aqoon dhab ah aan u leehay oo walaashaya. Markii la fiiriyo dhaqdhaqaaqa ciidamada ICE saacadihii hadda ugu dambeeyey ayaa waxaa la arkayaa inay yihiin kuwo runtii aad iyo aad aggressive u ah, dadka baabuurta kala soo degaya, mararka qaarkood dadka kala tuuraya, dhulka ku jiidaya, iyo kuwa xataa mararka qaarkood dadka banaanbaxaya gacan ula tegaya. Waxaan rabaa marka inaan dadka aan sharciga haysan aan ku idhaahdo: guryihiina ku jira, is ilaaliya oo markaasi dhaqdhaqaaqiina aad u yareeya. Inkastoo qof bini aadama uusan 24/7 guriga ku jiri karinin, laakiin haddana inaad is ilaalisaan waa muhiim ayaan isleeyahay. Taa marka waa intaa. Maalmaha soo socda waxaa la xaqiijiyey in ciidamada ICE ay ilaa iyo 1000 askari oo hor leh ay ku dari doonaan 2000 oo askari ee hore loo geeyey gobolkaasi, si markaa kor loogu qaado qabqabashada iyo rabshadaha ay ciidankaasi ka wadaan gobolkaasi Minnesota. Marka waa arrintii oo looga sii darayo sidii aan horay u saadaalinay ama aan horay marar badan aan markaasi oga hadalnay. Marka ma muuqato isbeddel ku imaanaya ciidamada ICE, waxayna u muuqdaan markaasi kuwa haysta fasax inay wixii ay doonaan ay markaasi ay samayn karayaan. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Qodobka labaad markii aynu fiirino, saacadii hadda lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada si weyn u qabsaday oo aynu arkaynay dad kala duwan oo reer Maraykana oo ka dhex ooyaya baraha bulshada. Dadkan markii aad fiiriso arrinta ay ka hadlayaan, maaha hal qof, maaha laba qof, maaha saddex qof, intaas oo qof ayaa arrintaa ka hadlaysa. Dadkan waxay sheegayaan in ayagoo safarro ku jira, dalxiis aaday, dana kale aaday, deegaamo kale, maxaa la yidhahdaa, u safray, in ay ogaadeen in baasaboorkii ay gacanta ku wateen systemka loo geliyey baasaboorkaasi inuu luunsan yahay, in qofkii lahaa uu lumiye, uu ka lumay, in qofkii lahaa uu ka lumay, in restriction ku jiro iyo arrimaha la midka ah, taasoo marka qasbaysa in qofkii dib loogu soo tarxiilo dalkii uu baasaboorka ka haystay oo gudaha Maraykanka ah. Haddii aan u dhigo qaab aad u fahmi kartaan arrintan ayaa waxay tahay, tusaale ahaan oo kale, Maraykan baad ka duushay, dalka Kenya ayaad u socotaa, magaalada Nairobi baad u socotaa. Sida aynu wada ogsoonnahay, safarka noocaay oo kalea waa inuu transit u yeeshaa. Duusan laba yeelan, at least hal transit uu yeelanaya. Marka halkaanaad ka duushay, Yurub baad martay, magaalada Amsterdam oo kale, adigoo transit ku ah 2 ilaa iyo 3 saacadood ayaa waxaa lagu sheegayaa oo ay ku sheegayaan immigrationka ee dalkaasi Netherland ama Holland in baasaboorkaaga systemka uu ugu jira baasaboor inuu kaa lumay, sidaa daraaddeed aadan dhaqaaqi karinin oo aan lagu ogolaanaynin inaad diyaaradda kale ee Nairobi u socota aad markaasi aad raacdo. Ma arkaysaa? Waxaa laga yaabaa xilligaas in boorsooyinkaagii la raray, inaadan meelaad ka soo laabatay aysan jirinin, oo boorsooyinkaagii xataa ay diyaaradda saaran yihiin. Marka waa in xilligaa wixii ka dambeeya dib lagula raadiyaa immigrationka, la xaqiijiyaa inaad hebel tahay, sawiro lagaa qaadaa, saacado badan lagu haystaa, diyaaraddii lagaa reebaa. Halkaas waa in marka lagaa soo tarxiilaa. Xilligii lagu soo tarxiilayana waxaa laga yaabaa in boorsooyinkaagii ay tageen, in maxaa la yidhaahdaa tigidkaadii dabcan wuu gubanayaa, dib baa Maraykan lagugu soo celinayaa adoo ay lacag badanna kaa gubatay, boorsooyinkaagiina laga yaabo inaadan gacan ku haynin. Marka dadkaanu waxyaalaha ay ka cabanayaan oo ay ka ooyayaan waa arrimo noocaana. Bal qaar ka mida dadkan ila daawo arrimaha ka warramaya oo mashaakilka uu ku dhacay.
I was deported from Thailand, and it's because the American system is failing you in a way that you don't even know about. So on December 28th, me and my girlfriend fly from Miami, Florida to Doha, Qatar to Bangkok, Thailand. And upon arrival, I go into immigration and I'm told that my passport is flagged as lost or stolen by Interpol. So, in case you don't know, the only way that it can be marked as lost is if you yourself mark it as lost. You need your social security number, your birth certificate, you need all of your personal information to mark it as lost. I did not do that. So here I am, about as far away from the United States as I could possibly be, with an invalidated passport flagged by Interpol, International Police, to which I did not know about. I'm then told that I am not allowed to enter the country and I'm detained until I am back on United States soil.
Dadka arrimahan ka warramaya ma ahan Soomaali, ma ahan madow, waa dad kala duwan oo caddaan ah oo reer Maraykan. Ma aha marka arrin la odhan karayo waa arrin been ah, laakiin waxaa la odhan karayaa waa arrin muujinaysa qalqalka weyn ee immigrationka dalka Maraykanka uu markaasi dhexda ka taagan yahay.
This is pretty big news in the travel world this week, so let me fill you in and give you my take. There have been five TikTok videos I've seen of people coming forward saying that they traveled outside of the United States and were stopped by Interpol, the international police, because their passports had been marked as stolen and therefore were invalid. They had to either return home or go to the embassy and get an emergency passport that day.
If you're an American and you have an international trip coming up, you need to see this because supposedly, allegedly, they are canceling people's passports. And this is one of those things that can ruin your life in real time. There are people that have went on vacation, landed in another country, got off the plane, and then were told their passports were canceled. Not by them. They didn't report it. They didn't lose it. They were told it was marked as lost or stolen. Now,
Okay, so it's happening. Four Americans who have gone abroad have said that they have gotten deported and that their passports were marked lost or stolen. This is incredibly alarming because airlines, American Airlines, are allowing Americans to leave not checking their passport's validity. They are then arriving internationally only to be informed while abroad that their passports were marked lost or stolen.
Maxaa sababaya arrintan? Ilaa iyo hadda lama hayo jawaab dhab ah, laakiin waxaan idiin sheegayaa arrin idin caawin karta dadka Soomaaliyeed ee aan la hadlo ee muuqaaladeeda daawada, weliba kuwa reer Maraykan. Inta aadan bixin ka hor oo aadan safar aadanin, waa inaad marka hore iska xaqiijiso statuska baasaboorkaaga. Maxay tahay xaaladda baasaboorkaagu? Ma restriction baa jira? Ma inuu lumaa kuu diiwaan gashan? Maxaa systemka kuugu jira? Waa inaad marka hore iska xaqiijiso ka hor inta aadan dalka Maraykanka aadan markaasi ka safrin. Oo xaggee laga xaqiijinayaa? Waxaad wacaysaa the National Passport Centerka ayaad wacaysaa. Waa meeshan hadda aad arkaysaan telefonkooda halkan idinkugu qoran. Telefonkan mataqaanaa meel ku qorta ama screenshot ka qaata. Marka aad baxaysaan, make sure inaad telefonkan wacdaan oo aad weydiisaan bal baasaboorkaaga xaaladiisu waxay tahay, maadaama aad aragtay dad badan oo leh baasaboorkanagii ayaa la sheegay inuu cancelan yahay oo aan lagu safri karinin xilli aynu safarka dhexda markaasi aynu kaga jirno. Marka waad weydiinaysaa, at least waad sii make sure garanaysaa in baasaboorkaaga xaaladiisa ay caadi tahay. Haddii lagu yidhahdo baasaboorkaaga dabcan waxbaa ka qaldan, tigidkaaga waad bedelan kartaa, lacagtaada waad qaadan kartaa, waxbaad samayn kartaa, waxbaa kuu kala haraya. Laakiin ha safrin adoon ogaanin Xaaladda uu ku sugan yahay baasaboorka aad wadato oo ha iskala duulin. Dalka Maraykanka markaad ka safrayso, cidnama fiirinayso baasaboorkaaga, wax systemka ugu jira waa lasa kaa diraya. Laakiin dalalkaas kale markii aad tagto weeye marka lagugu dhagayo oo la ogaanaya in baasaboorkaaga wax ka qaldan yihiin. Informationka la xiriira the National Passport Centerka qaybta hoose ee commentigana waan idinkugu pin garaynayaa, halkaana waan idiin soo saarayaa. Iska fiiriya dalkan xaaladda ka socota. Waa xaalad la yaab leh, mana ahan xaalad markaasi la dhayalsan karo. Immigrationkii oo dhan ayaa crackdown baa lagu sameeyey, qalqal baa loo geystay, dad shaqada aqoon baa la keenay, cunsuriyad baa la dhexgeliyey, cid walbana wuu saameynaya. Marka waa inaad ka warqabtaan wararka aynu halkan kusoo gudbinayno oo aynu waktiga badan ku bixinayno si aynu ummaddeena ugu adeegno. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Bal wixii dambe oo arrimahan ka soo kordha muuqaaladeena dambe ayaynu ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.